Somaliland doorashada waxay u adeegsadaan ama u yaqaanaan sida loo yaqaano qofku markuu dukaanka kasoo iibsanayo. Qofku markuu dukaanka wax kasoo iibsanayo muxuu sameeyaa? Gurigiisu kasoo baxaa, wuu socdaa, dukaanku tagaa, wuxuu qaataa wuxuu rabo, wuxuu rabo ayuu soo iibsadaa. Doorashadana waa saas oo kale. Wuu socdaa, kuyugu galaa, wuxuu doortaa qofku isagu rabo, noocuu doonaha noqdo. Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Khashaafta migta ka joogteen aad iyo aad bani Israa walaalkiin Cali Jaamac mar labaad iyo muuqaal cusub. Aad iyo aad baad ugu mahadsantahay daawashada fiidiyogan meegstood ummadda Soomaaliyeed aad joogtiin, mid habeenu tahay, mid ay maalin tahayba. Insha Allah maanta waxaan ka hadli doonaa Somaliland. Somaliland maanta waxaa u dareertay codbixin ama doorasho, laba doorasho oo laysku daray, golaha baarlamaanka iyo deegaanka. Maasha Allah, maasha Allah. Ummaddu islaamkii hadday isku tagto oy wax isku darsadaan, waxna wada qabsadaan, nabadna ay ku noolaadaan, alxamdulilah. Waxaan ugu hambalyaynaynaa nabadda Ilaahay baa keenay, laakiin dadka isjecel ayaa suuro geliyey. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Ummaddana reer Somalilandna waan ugu hambalyaynaynaa macnaha quruxda iyo nabadda ay ku nool yihiin. Ka gaajoonaya uu gurigiisa nabad biyaha ku cabo, ka dhargaana gurigiisa uu nabad gaari ku yimaado. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu hambalyaynaynaa macnaha sida qurux badan leh ay doorashadoodii ugu dareereen. Ilahayna waxaan uga baryaynaa inuu doorashada ugu dhammeeyo nabad iyo barwaaqo, insha Allah. Ilaahay baan uga rajaynaynaa inuu Ilaahay doorashada ugu dhammeeyo nabad, nabadna ay ku dhammaato. Wax khayr qaba, qof khayr qaba, wiil khayr qaba, baarlamaan khayr qaba, deegaan khayr qaba, intaas Ilaahay usoo saaro. Ilaahay baa wax doora, Ilaahay baan rajaynaynaa inuu dooro. Ummaddu waxbaa isku diidi karaan, waxbaa ka dhexayn karaan, laakiin wax laisla ogol yahay waxa ugu muhiimsan nabadda iyo wada noolaashaha. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynana, maasha Allah. Midda labaad kale, waxay Somaliland waxay hormood ku yihiin qaabkan doorashada la yidhaahdo. Xaqiiqatan wadamo kasta adduunka, meel kastoo adduunyada ka joogto, doorashadan Somaliland ay qabtaan waa doorasho aada u cajiiba. Reer Somaliland doorashada waxay u adeegsadaan ama u yaqaanaan sida loo yaqaano qofku markuu dukaanka kasoo iibsanayo. Qofku markuu dukaanka wax kasoo iibsanayo muxuu sameeyaa? Gurigiisu kasoo baxaa, wuu socdaa, dukaanku tagaa, wuxuu qaataa wuxuu rabo, wuxuu rabo ayuu soo iibsadaa. Doorashana waa saas oo kale. Wuu socdaa, kuyugu galaa, wuxuu doortaa qofku isagu rabo, noocuu doonaha noqdo. Macnaha wax shidaa kuma hayso, wax macnaha istabamarin waxaas waxba kuma hay, laakiin wuxuu u yaqaanaa siduu dukaanka u yaqaano ay dadka reer Somaliland ugu bislaadeen waxaan la yidhahdo doorashada. Noocay doontaa noqoto, wejigii doontaa samayso, waxa qaldanaadaan, laakiin waxa ugu muhiimsan waa bulshadu siday u bislaatay. Bulshadu siday u bislaatay ayaa muhiim uga aad iyo aad, maasha Allah. Mar labaad mar saddexaad waan ugu hambalyaynanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Walaalkiin Cali Jaamac waxaan ina leeyahay reer Somaliland hambaliyo. Ilaahayna wax khayr qabo, golo deegaano khayr qaba oo biyo la-aanta iyo waxyaabahan ka saara gobolladaas soo saaro, iyo baarlamaan aad iyo aad u qiimo badan kana qurux badnaada kii hore. Asalaamu calaykum waraxmatullah